Lacagtii dalku waxa gashay meelaan loo baahnayn, hantidii waa xaaluf. Ilaa iyo waxaa la iibiyey MCH kii weynaa ee ku yaalay halkii Dahabshiil agtiisa. Waxaan u malaynayaa dadkeennan waaweyn daahanoo dhan nimaan laga tallaalin ma jiro. Waa kii quraynu lahayn ee magaalada ku yaallay ee suuqii Waaheen ayaa la iibiyey xaraash. Ma maanta afar qof oo walaalahaya ah intaan isdillo aan isku soo hor noqon lahayn? Mar waxaa lagu leeyay huwan baa lala dagaalamaya. Huwantii waxaa lagu sheegayaa raggii dalka ilaa asaasay oo hartiya. Waar ma harti baan huwan ka dhigaa? Mar anigii baa la leeyahay waa cadowgii gudaha. Bal hadda marka anigu cadow gudaha noqdo, Dhulbahantana u noqdo huwan, dalku waayo.
Waxaan idiin ballan qaadayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga halkaa iminka inagala hadlayo inay aada ugu hawl yartahay weliba asaga inuu muddo kooban oo 90 cisho ah inuu Somaliland dadkaa la kala irdheeyey ee la kala qabyaaladeeyey ee cunfiga la kala dhex dhigay inuu ku midaynayo. Waxaan ogahay guddoomiyaha xisbiga oo aad ugu soo hagaagayso meel waa shakhsiga siyaasiga ee keliya ee ballan hadduu kuu qaado. Maalin dhoweytaan la ballamay, wuxuu igu yidhi saa dambe 11-ka habeennimo xaggayga markay tahay la soo hadal. 5 minid baan ka habsaamay. Wuxuu igu yidhi de 5 minid baad habsaantee, iminkana koolal kalaan sugaya. Ka heli maysid siyaasa Soomaaliya saas.
Insha Allah waxaan ka rajeynayaa qurbo joogta maanta in ay xaqa u hiiliyaan. Xaqu waa cad yahay, waa la iska arkayaa. Nin jecel, qof jecel waddanka ma badbaadinayo.
Weeyaan waxa isku keenay ee maanta reer Somaliland oo dhan intay ka koobnaayeen halkaa keenay, iyadoo aan loo kala abtirin, iyadoo aan aabbayaal loo kala yeelin, iyadoo ilaa bari ilaa galbeed caawa aynu halkaa wada fadhina. Waa alxamdulilaah.
Laakiin markii hore waxa weeyaan dee dadka aan u sheegi jiray dee inaan dhex ahay oo dhabbayna iga ahay. Laakiin marka dhinac lii badiyey dee ka hadhi maayo dadkii lii badiyey, waana raacaya. Guul baan u rajaynayaa xisbiga.
Odayaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, mudan yaaliya marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka raali gelinaynaa daahitaanka yar ee dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Yunis Xasan Cabdi Khayre, sacabka ha loo tumo, soo dhowow baan leenahay. Waxaynu dhammaantiin soo dhowaada. Munaasabadeenna sida caadada waxaynu ku bilaabanaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaynoo akhriyaya Xasan Ciise walaalkeen, falyatafadal mashkuuran baan leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعتذروا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وإن كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin marti sharafta qiimaha leh ee munaasabadan qaaligaa ka soo qayb gashay. Munaasabadeenna caawa aad baynu ugu farxi doonaa, u sheekaysan doonaa. Wejiyadan quruxda badan in badan bay hadli doonaan, maadaama berrito le fasax la yahayna waxaanu idinka cod durdaaranaynaa wakhtiga inaadna siiseen, noona sabirtaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaynu ku furanaynaa heesta calanka iminka. Loo istaaga heesta calanka.
Sareeya calanka suran ilayligiisa samakuwariyo iyo bogaada suran ambalyasuuba kugu salaame samakuwa ambalyasuuba kugu salaame samakuwa geesiyaashii naftooda u sabeeyey qarannimada Somaliland geesiyaashii naftooda u sabeeyey qarannimada Somaliland.
Kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaame, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaame, samo samariyo, islaamnimo kugu salaame, samo samariyo. Samakuwa, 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 Somaliland.
Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa Siciid Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka Toronto, oo inooga yimi magaalada London. Sacabkaa loo garaaco si uu u soo dhoweeyo marti sharafta iyo dadka halkan yimi. Siciid, soo dhowow baanu ku leenahay.
Aad baan horta idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh aad noogala soo qayb gasheen, ay ugu horeeyaan odayaasha iyo maaragtay waxgaradka iyo guddida madaxda iyo haweenka. Dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin sida fiican ee sharafta leh ee aad maaragtay waqtigiina noogu soo hurteen. Anigoo ku hadlaya magaca guddida guuda Canada, waxa weeyaan caawa waa noo farxad weyn, waa noo sharaf inaad maaragtay dee xafladdan aan iskugu nimaadno. Marka ku soo dhowaada baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Doorashadiina way soo dhadhowdahay. Kolley dee waxaan inooga baahan yahay inaynu maaragtay howlo fara badan qabsanno oo maaragtay dee ku saabsan xagga doorashada iyo waxaa. Marka kulley guddoomiyihiina uu fadhiyaa, isagaa wixii faahfaahinaya idiin sheegi doona. Keliya waxaan u soo kacay inaan idin soo dhoweeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada baan idin leeyahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu kusii soconnaa barnaamijkeenna. Kolley qof kastaan u yeedhaa, halkan uu iman doonaa, wakhtigana waad ii dhowri doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan munaasabadda ujeeddadeedii iyo ubucdeeda waxay ku saabsan tahay iyo munaasabaddan aynu caawa isugu nimi inooga warrami doona oon hadalka siinaya xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta dalka Canada, Khadar Shiine. Falyatafadal mashkuuran baan leeyahay, Khadar.
Waan ku faraxsanay inaan caawana habeen kale noqoto oo wejiyaashii quruxda badnaa ee reer Toronto ee halkan caawa iskugu yimaadaan, iyo kuwa welibana caawa ay usii dheer tahay astaantii xisbiga Waddani oo qurux labaad habluhu markay ku soo lebistaan ay shacniga miidhan ka muuqdo. Aad ba u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Waxa weeyaan Cabdibaasid baa yidhi waxaynu halkan iskugu nimid. Runtii waxaan qabaa inaynu ka wada dheragsanna waxaynu halkan iskugu nimid. Marka la isku soo wada duubo mid keliyay noqonaysaa, waxa weeye jacayl iyo wanaag iyo barwaaqo aynu la rabno waddankeennii hooye ee Somaliland. Waa taasaa caawayna kulmisay. Taa haddaba sidaynu uga talin lahayn waxa weeyaan waddankii doorashooyin baa ka socda, halku maraya iyo xaaladdiisana iskaga warrami mayno, waynu ognahay. Waxaynu garawsannay oo inteenna halkan caawa iskugu timid, intay naga maqan iyo 90% baan idhaahdee reer Somaliland ay maanta isla qaateen, ta keliya ee lagaga baxayo ee waddanka horumar iyo badhaadhe gaadhsiinaysa waa xisbigaa Waddani oo la taageero. Mudanayaal iyo marwooyin, taageeradaa innakoo rabno oo badhaadhe la rabna waddankeennii, sallaankii aynu u maraynayna uu yahay xisbiga Waddani. Waxa weeye dan shakhsiinamay geyn, dan reernimaynamay geyn, dan muxuu ahaayey guud weeyaan waxa isku keenay ee maanta reer Somaliland oo dhan intay ka koobnaayeen halkaa keenay, iyadoo aan loo kala abtirin, iyadoo aan aabbayaal loo kala yeelin, iyadoo ilaa bari ilaa galbeed caawa aynu halkaa wada fadhina. Waa alxamdulilaah.
Waa waxyaalaha aynu dheernahay ee aynu ku faani karno haddaynu reer Waddani nahay maanta, ee kuu qiraysa inuu waddanku badbaado uu ma garanaysaa ay gaadhsiinayo intaasoo midba gobol ka yimid oo qofba magaalo ka yimid oo haddana meel kulan siisay. Intaa markaan uga baxo, kolley aan uga baxdo adhaada. Ta kale waxa weeyaan habkii waddanka uu ku iman lahaa xisbiga Waddani. Waddanka xisbi baa haysta, xisbigaasi wuxuu ku dagaalamayaa oo hanti u ah maanta jeebkooda gacanta gelin maayaana xoolihii dowladda ee laga sinaa, iyadoo runtii ay xanuun tahay in wixii cashuurtii ummadda laga soo qaaday kaambeyn lagu galo. Haddana waynu arkaynaa iyo kaambeynada iyo horcararka iyo ma garanaysaa ee alalaaska baxaya oo xoolihii ummadda halkii dhakhaatiir iyo maanta maalin ay ka dayac badan tahay ma jirtee lagu qaban lahaa, haddana xoolihii ummadda lagu bahalaynaya. Taa innaku si aynu u gaadhno oo aynu xisbigii loo doorto, waxa weeye waxa loo baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaa loo baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay wanaaggaa iyo horumarkaa aynu doonayno inaynu jeebka gacanta gelinno oo xisbulxaakim lacagtii dowladda isticmaalayo oo aanay naga qarsanahayn oo indhaheenoo shana isticmaalaya aynu la tartamanaaye, inaynu inakuna jeebka gacanta gelinno inu idhaahno tanna waanu hurannaa weeyaan. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, Toronto horta magaalo runtii aad loogu majeerto, waddankii marka la joogana aad loo soo hiigsado, wax weyn lagu tuhmayo ayay ahayd. Caawa Minneapolis maynu iska celin karaynaa talow? U malayn maayo, laakiin waynu ku dhadhowaan karnaa baan qabaa. Caawa waynu ku dhadhowaan karnaa. Waxa weeyaan halkan hadduu Ilaahay idhaahdo caawa ballanqaadiyaynu kala tegaynaa. Dee waxaaba jira muxuu ahaaye email transfero dad badan imanka markaan waraysto waxay igu lahaayeen, waar guriga waxbaba la tegi mayna haddaanu dhiganaa. Marka biidni illaahi taasaynu idinka rajaynaynaa, taasaynu caawa aynu joognaa. Waxa weeyaan Canada waxaynu qaybinay xisbiga Wadani waa saddex qaybood buu Canada waxa weeyaan waa Western Canada iyo Ontario xooggeedu yahay, Ontario, Toronto iyo Ottawa. Ottawa qudhideedu waxay tidhi Toronto meel baanu saaranaa. Edmonton waanu tagnay anigi iyo guddoomiyihii iyo muxuu ahaye xogayaha arrimaha dibadda Cadaani, iyaga qudhideedu Toronto u bu'ayeenoo runta Ilaahay marka laga boqo doorkii hore aynu iskugu nimid way naga bahalaysnayn, laakiin caawa inaynu diraynaan u qabaa. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo maar afraad ba idiin soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, jeebka gacanta ha la geliyo.
U mahadsan yahay Shiine. Munaasabadeenaynu kusii soconaynaa. Waxaan hadda u yeedhayaa, kolley waa la isku waynu isku dhex daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga haweenkaan soo yar leexanayaa, Nawaal Jaamac baan u yeedhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi reer Wadani waan salaamayaa, hablo iyo inamoba, maamooyin iyo aabayaalba dhammaantiin. Caawa halkan waxaan iskugu nimi inaynu xisbigeennii sharafta mudnaa aynu caawa wixii aynu ka qayb qaadan lahayn aynu halkaa kala tagno. Raalliga ahaada xoogaa weeraha. Waad ogtihiinoo maanta dalkeennii waxa weeyaan baahi weyn ayaynu u qabnaa inaynu isbeddel qaran helno. Ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed, hooyada tamaandhada iibinaysa maanta qof kasta uu ka warqabaa waxa ay ku nooshahay. Siyaasad xumo, isdheeraysi siyaasadeed, isbeddel la'aan la doonaya inaan waxba la bedelin, riwaayadaha soconaya waynu iska arkaynaa. Muhiimaddu waxaa loo baahan yahay inaynu ahaano taageerayaal mayal adag dhigaya waxa ay hayaan af iyo adinba wixii aad kaga qayb qaadan karto maanta isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland inaanad kala bakhaylin ee aad ka ugu horreeya ahaato, inan inan iyo inanba. Haddii aanad ishurin oonad nafta hurin oonad maalka hurin oonad codkaaga hurin, isbeddel ma imanayo. Hooyooyin fara badan ayaa baahi u qaba inay isbeddel wanaagsan maanta helaan. Dhibaato badan iyo dakharo badan baa Somaliland soo gaadhay. Ilmo sidaa u da'aysa ayaa Somaliland maanta ku taala. 14 sannadood ayay ilmadaasi soo da'aysay Somaliland, indirectly iyo directlyba.
7 yearskii hore indirect bay u da'aysay, 7 yearskan maantana direct bay u da'aysaa ilmada Somaliland. Yaa ka bedeli kara haddaba? Innaga ayaa loo baahan yahay inaynu bedelno, inaynu ideadii hore iyo siyaasadii hore inaynu dhig cusub ku shubno Somaliland. Innaga ayaa maanta laynooga baahan yahay. Haddii aad muwaadin aad jeebkaaga handaraabato ood xidhato, oo ninka maanta 7da sannadood, 14 sannadood bangigiisa lacagtaadii iyo cashuurtaadii ku shubanayay maanta uu kugula tartamaya adiga cashuurtaadii, adigaa laguu baahan yahay inaad dhulka haddaad masaxdo xataa aad adigu dhigto hantida, si aad isbeddel saxa aad u hesho, si jiilka maanta innaga inaga dambeeya ay Somaliland iyo qaran midaysan oo calanka laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoran yahay ka midaysan, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland iska dhex arki karo aynu u helno. Waad ogtihiinoo maanta dalkeennii dastuurkiisii dad badan baan iska dhex arkahayn. Wax walba inaynu bedelno oo sax qof waliba iska dhex arko, qaran la wada leeyahay oo cid walba iska dhex aragto aynu ka helno ayaa loo baahan yahay inaynu maanta samayno. Aynu isgarab taagno xisbiga Waddani, aynu isbeddel raadino. Waan ku dheeraaday, raalli iga ahaada. Aad iyo aad baad maadar u mahadsan tihiin. Muhiimadeennu waa inaynu maanta wixii aynu hayno dhigno. War haddaad $5 dhigto waa naga badan tahay, $5 haddaad dhigto waa naga badan. Thank you so much, dhammaantood mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Nawaal Jaamac. Koley dee habeenkii dhawaduyna arkayna Minneapolis hablaha $50,000 dhigay. Caawa markaa hablihii 100-ka laynaga doonayaa, haddeen reer Toronto ho laynooga fadhiyaa. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina munaasabadeennan kusii soconaynaa. Waxaan iminka ugu yeedhayaa Boqor Maxamed Naaleeye oo xagga odayaasha ah. Boqorka sacabka aad ha loogu tumo. Boqor, soo dhawow baan leeyahay, waynu isku wadwadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My people, waan idin salaamay. Marka hore salaamta Islaamka ayaan idinku salaamay. Marka xiga waxaan salaamayaa nimankan odayaasha ee guddida xusbiga Wadani ee soo qabanqaabeeyey xafladdan sharafta iyo qiimaha badan leh eenu caawa isugu nimid. Haddaynu nahay taageerayaashiina, waxaa laynooga baahan yahay inu isbarbar taagno guddida iyo xusbigaba. Inantu waxay tidhi, muxuu yidhi ninkii odayga, jeebka gacanta ha la geliyo, shandadaana ha la geliyo. Marka waxaaba intaynu wada gelinno, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aynu ku kicinayno xusbiga ay hore ugu marinayno inaynu bixinno waynagu waajib. Ma aha hiilka iyo dadaalka iyo halganku, ma aha xabadda iyo af laga hadlo, jeebkuna waa ku jiraa. Marka maanta aan jeebka bixinno, aan hurno, haddii Ilaahay ka dhigayo, Ilaahayna haynala garab galo, guushana hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan boqorka ugu mahadnaqayaa, aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadeenaynu kusii soconaynaa. Waxaan hadda u yeedhayaa wariye caan ah, aad ula shaqeeya xisbiyada mucaaradka ah, in badan baraha bulshada iyo miidiyaa ku aragteen, dhowaan dalka yimi, tacab badan mucaaradada geliyey, waa Cabdirasaaq Good. Soo dhawow Cabdirasaaq baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Runtii aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan arko madal ay soo abaabuleen oo ay maanta doonayaan inay ku garab istaagaan xisbiyada Somaliland. Waan idin mahad celinayaa sidaad u abaabulantihiin iyo sida aad ugu dhiirantihiinba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaan warbixin yar idinka siiyo Somaliland, horta Somaliland 30 sannadood ayaa waxaynu gelinaynay wixii aynu xoog iyo dhaqaale haynay. Waxaynu doonaynay inaynu iibgeyno dal madax bannaan oo Somaliland la idhaahdo. Tacab badanaynu soo galnay kadib, 2017-kii Somaliland waxay ku dhacday gacan aan habboonayn oo aan u qalmin in taladeeda ay go'aamiso. Natiijadii ka soo baxdayna waxay noqotay mid qof walba saamaysay. Malaada idinku intiina badan waddankana in badan baad joogteen. Muuse Biixi dhibaatooyin fara badan baad ayaad maqashaan inta badan inuu dalkii gaadhsiiyey. Anu malaa waxaan haddii de aanan cid kale aanan arag, shakhsiga caawa xafladdan ku sugan ay si toosa u taabatay talaxumada Muuse Biixi.
Una baahan in dee wixii dhibaato isaga ka soo gaadhay aanay jiilka dambe u gudbin ee laakiin halkaa lagu hakiyo. Waxaan idiin sheegayaa horta Somaliland maanta maalin ay uga baahi badan tahay in la badbaadiyaa ma jirto. Dalkeennii dhibaato weyn oo hogaamin baa ku dhacday. Dhibaatadaasna waxaan idiin sheegayaa horta Ilaahay mahdaa ka gaadhee, dadku aad bay u baraarugeen, tacab badan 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 baa la geliyey. Anigu keliga maan hayna, tiim badan ayaanu group ku ahayn. Tiimkaygaasi annagoon xisbiga Waddani ka mid ahayn, waxaanu u istaagnay inaanu bulshada u iftiiminno in taladii Somaliland ay ku dhacday gacanaan habboonayn, loona baahan yahay in laga badbaadiyo. Tiimkaygaa faraha badanle waxaan ku xusi karaa Cabdiraxmaan Abees, abwaankeenii, oo isagana dhibaato fara badani ka soo gaadhay maamulka hadda ee Muuse Biixi Cabdi. Horta Ilaahayna mid baynu ugu mahadnaqaynaayo Somaliland qadiyaddeeda iyo jiritaankeeda inaynu nahay dadkii Ilaahay ka dhaliyey. Anugu ku faaniya inaan Somaliland nahay. Soomaalina dee maanta waad wada ogtihiin sida ay Somaliland ku tahay iyo halka la kala taagan yahay. Daqiiqad kasta iyo minid kasta waxaan ku faanaa inaan anu qof Somaliland ahay. In Soomaali oo dhan maanta cidda keliya ee qadiyad leh ee ku faani karta ee fagaare la soo istaagi karta ay tahay bulshada reer Somaliland u dhalatay. Qadiyad baynu leenahay, dal baynu leenahay, waxaynu leenahay nidaam dowladnimo iyo dastuur inoo qoran oo lagu tilmaamo inuu yahay kuwa ugu quruxda badan ee lagu maamuli karo dal ka jira Geeska Afrika. Taageerayaasha xisbiga Waddani haddaad tihiin, horta laba qodob baan idinkula dardaarmayaa. Somaliland xaalkeeda waad ogtihiin, cid looga warramayaana ma jirto. Kala furfur badan, qabyaalad badan oo nidaamka meesha ka jira oo ku tamarinayo ayaa horta shacabkeennii saamaysay. Midna ogaada, Somaliland waxaynu ka shaqaynaynay Somaliland ku dhisan midnimo, Somaliland ku dhisan horumar, Somaliland ku dhisan wanaag, Somaliland ku dhisan wax wada lahaansho oo hadafkeeda iyo halkay u socotaana uu cad yahay. Waxaad ogaataan intii aynu u soconnay inta cagsigeeda ee ka soo horjeeda ee hadday dhibaato noqoto, hadday furfur noqoto, hadday qabyaalad noqoto, hadday kala irdhayn noqoto, intaasuu maanta maamulka joogaa uu isagu ku tamariya. Inta cagsigeeda ana ma arki karo. Innaguna waxaynu u taagannahay inta cagsigeeda aynaynu soo celinno. Taageerayaasha xisbiga Waddani haddaad tihiin, anu waxaan idinkula dardaarmayaa lambar 1, maanta waxaad xoog iyo awoodba u tihiin niman loo arko inay yihiin badbaadiyaashii dalka. Cabdiraxmaan Ciro inuu musharax noqdo oo uu halkaas soo istaago bilaash kumuu iman ee tacab adag baa la soo geliyey. Tacabkii maanta la soo geliyeyna wuxuu ku dhammaanayaa sanduuqa. Sanduuqana waxaa lagu gaadhayaa in halgankii hore la sii waday la sii labanlaabo, haddii mid dhaqaalo noqoto iyo haddii mid abaabul noqotoba. Waxaa kaloo aad u muhiima oo aan doonaya inaad ogaataan, meel waliba marjac loo noqday leedahay. Maanta qolada muxaafidkee talada haysaa enerjiga ugu badan waxay ku bixiyaan in bulshada iyo ciddii mucaarid ku abtirsataba ay furfuraan oo ay kala shagsiiyaan oo ay kala irdheeyaan. Waxaad ogaataan dhibaatadaas maadaamay jirto, cidda koowaad ee laydinku diraya waa hoggaankiina, cidda koowaad ee laydinka horkeenaya waa hoggaankiina. Inaad mas'uuliyiinta maanta aad ku daba feeshantihiin ee hoggaanka dalka maanta aan anigu aaminsanayahay inay yihiin cidda ugu mudan, inaad ku daba feeshaan, inaan laydinka horkeenin wax kastoo hagardaamadooda maanta ahayna idinkana ay hagardaamadiina yihiin. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmayaa contributionska. Anugu waddanka dee in yar baan joogaa, contributionsku waa waxa keliya xisbigu ku socdo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa, anuu markaan dalkii ka soo baxayay Ugandhaan ka imi, musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba waan wada hadalnay. Markaan ka soo baxayay halkaas waan u sheegay inaan xaggan u soo wareegayo. Maanta waxaynu haynaa musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye xisbi iyo marjac ka dambeeyo Cabdiqaadir Jirde ugu horeeyo, oo maanta taladeen iyo masiirkeen iyo mustaqbalkeennaba ka talin kara. Kuwa idinkoo u hiilinaya xoog iyo xoolo waxbaha kala hadhina, garab istaaga baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa Cabdirasaaq u mahadsan yahay. Waa weriyo kaley, wariyaashu dee waa timeka dadka kale ka badan, waa iyagoo hadal bay iibiyaanba. Aad baan Cabdirasaaq ugu mahadnaqayaa. Waxaa munaasabadda inagula soo biiray Jaamac Warsame Xayd oo ah Xoghayaha guud ee xidhiidhka qurba joogta ururka Kaah, fadlan sacabka ha loo tumo. Jaamac xagga dambe uu fadhiyaa. Aad baan Jaamac kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa isna inala fadhiya waryaheenu Axmed Naasir, Hadhwanaag News. Sacabka ha loo tumo. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa jirta kolay saynu ka wada warqabno, dalkeennii hadda waa 3dii habeennimo. Marka madaxdii xisbiga fiidyo iyo cod uu inala soo wadaagay murashaxii xisbiga Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, insha Allah waynu daawan doonaa, wuuna inagala hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddaynu reer Toronto, reer Kanadaba nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Toronto. Sidaa ka warqabtaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa doorashadii ka hadhay 70 maalmood. Shacbiga Somaliland guud ahaana wuxuu haystaa fursad uu ku doorto madaxweyne iyo saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda. Waan idinku gubaabinaynaa. Marka hore midnimadiinna ayaa muhiim noo ah. Marka labaad, xubin kasta oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga ee magaalada Toronto iyo deegaanadeedaba waxaan uga mahad celinaynaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee aad taageerada uga garab taagnaydeen xisbiga muddada dheer ee xisbigu soo jiray. Maantana waxaan idinku gubaabinaynaa inaad ka qayb qaadataan doorashadan inagu soo socota oo ciddii iman karaysa dalka ay timaado kana qayb gasho kambeynka doorashada. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, xisbiga taageerayaashiisu waa cidda ugu weyn ku tiirsan yahay xisbigu markay noqoto dhaqaale. Marka qaadhaankii xisbiga isagana waxaan doonaynaa inaad dardargelisaan si aynu doorasho wanaagsan insha Allah u helno. Guul iyo gobonimo, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu kusii soconaynaa marti sharafta. Waxaan hadda soo dhaweynayaa, kelmad siinayaa guddoomiyaha Soolya, Bashiir. Falyatafadal mashkuuran baan Bashiir leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bulshaweynta reer Toronto guud ahaan, reer Somaliland waa salaamaya guda iyo dibad, meel kastoo la kala joogo. Halkan caawa waxaa isugu yimi xisbigii Wadani iyo hoggaankii xisbiga Northern America iyo Ontario. Waxaan halkan aan salaamayaa xildhibaan Jaamac Khadar Guun. Waxaan kaloo aan salaamayaa guddida xisbiga oo ugu horeeyo Cawil Xaaji Maxamuud, Yunis Xasan Cabdikhayre, Dr. Axmed iyo Siciid Bulshaawi, Ridwaan Yare, xubnaha kala duwan iyo Naasir Xogahi. Waxaan kaloo aan salaamayaa odaygii jaaliyadda, Carab Cali Cabdi Warsame, guddoomiyeyaashii hore jaaliyaddan iga soo horreeyey ee jaaliyadda soo dhisay oo uu horeeyo Muxyidiin Cumar oo halkaa fadhiya, guddoomiye Khadar Shiine oo iminkana ah xogayaha Kanada ee wacyigelinta xisbiga. Ka guddoomiye ahaan xisbiyada dhex baanu nahay, ka jaaliyad ahaan maamulkeeda iyo hoggaankeeda. Mar hore iyo mar ku xigay iyo haddana xisbigana waa na soo martigeliyey, waa noo yeedhay, waanu nala shaqeeyaa. Doorkii uu ku lahaa jaaliyaddana waa xisbi waxa weeyaan ka soo baxay. Waxaan ilaawey boqorkii guud ee jaaliyadda, Boqor Maxamed baan ilaawey. Adeer, aad iyo aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa, si milgale iyo gobonnimo leh weliba. Ta xisbigan u noqonaya, xisbigu saddexda xisbi qaran ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, haya talada dalka iyo labada mucaaridka, xisbiga jaaliyadda xogaheeda iyo ilaalinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo ka warhaynteeda waxa weeye had iyo gooraale isu taaga, haddii ay tahay waxa weeyaan contribution markaanu u baahano inaanu samayno, hadday tahay xafladaha kala duwan kasoo qaybgalkooda, waa xisbiga Waddani. Annaguna taasaanu maantaanu halkan ku maraynaa inaannu ugu nimaadno oo aanu isdhinac taagno oo hawl kastoo ay wadaanba aanu kala qayb galno.
Waxaan cod dheer iyo mid gaaban baan ku sheegayaa, iyadoo aynu ogsoonnahay dadka 80% maanta inuu u taagan yahay isbeddel. Annaguna ka maamul jaaliyad ahaan dee dadka iyagaanu dhinac ka raacaynaa. Waxa weeyaan haddii uu Cabdiraxmaan qabsadana annagu waa madaxweynahayagii, hadduu Muuse sii joogo waxa weeyaan waa madaxweynahayagii, hadduu ku soo noqdona waa madaxweynahayagii. Laakiin waxaanu jecelahay isbeddelka ay dee bulshadu ay maanta ay jeceshahay inaanu hoosta ka xariiqno, iyadoo aanay gabasho lahayn in yar iyo in badan toona. Dadku inta badan waxa ay ugu xamanayaan ka guddoomiye ahaan waxa uu u janjeeraa xisbiga Waddani ama uu had iyo gooraale uu colwadaag leeyahay. Waa xaqiiqo weeye, anaa caddaynaya caawa, si toosa baananu caddaynaya, marnabana qarsan maayo in yar iyo in badan toona. Laakiin markii hore waxaan waxa weeyaan dee dadka aanan u sheegi jiray dee inaan dhex ahay oo dhabbayna iga ahay, laakiin marka dhinac lii badiyey dee ka hadhi maayo dadkii lii badiyey, waana raacaya. Guul baan u rajaynayaa xisbiga, hoggaanka xisbiga. Qayb baanu ka nahay hawl kasta oo xisbigan waxa weeyaan ii sheegay la gashanayo. Waxa weeyaan ii sheegay jeebka fura baa la yidhi. Xaaji Maxamedna wuxuu yidhi de boorsooyinkana ku dara, annaguna waxaanu leenahay qasnadaha raaciya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdibaasid, aad baan kuu salaamaya abti.
Aad buu Bashiir Salebaan u mahadsan yahay, sacabka loo tumo. Munaasabadda insha Allahu gabagabadeedii baynu kusii soconnaa. Waxaan hadda u yeedhayaa xoghayaha guud ee xisbiga Waddani ee dalka Canada, Yonis Xasan Cabdi Khayre. Yonis baan u yeedhayaa. Arab iyo fanaaniin kaloo soo socota fara badanba way noo joogaan. Marka mar dhow boorinku uu bihi doonaa munaasabadana, dee qaadhaankii iyo shaqadii iyo intii muhiimka ahayd baa loo geli doonaa. Marka xaggii dhammaadkeenu imika kusii dhownahay. Yonis Xasan Cabdi Khayre, sacabka loo tumo, waan soo dhoweynayaa. Yonis waa xoghayaha guud ee Canada oo dhan. Soo dhowo baan leeyahay Yonis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin meeshan aad maanta u timaadeen. Ujeeddada maanta caawa ugu joogna meeshan waxa weeyaan, sidaa u ogtihiin, xisbigan Waddani muddo 7 sana aan kusoo jirnay dagaal iyo mujaahid inaan waddankan ka badbaadino dadkan ragaadiyey ee iska fadhiya meesha. Laakiin waxay qaadanaysaa tacab iyo cudud iyo in loo dulqaato waxa meesha ka socda. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa qurbo joogta maanta in ay xaqa u hiiliyaan. Xaqu waa cad yahay, waa la iska arkayaa. Nin jecel, qof jecel waddanka ma badbaadinayo. Si kasta oo maanta runta loo arkayo, xaqiiqda maanta ka jirta Somaliland way iska caddahay, qofna kama qarsoona. Somaliland waa waddan wada jecelnahay, waa inaan u dadaalnaa cudud, waqti iyo time iyo lacag, wax kasta ay noogu baahan tahay maanta waa inaan barbar istaagnaa. Haddaan sidaa ku daawanno, meeshay tegayso Ilaahay baa og. Anigu 7dii sane ugu dambeysaba rejiimkaa meesha fadhiya waa isku akhir seegnay, waa isku wax allaale waxaan ula hadhay ma leh. Qaar tolkayga ilmaadeeraday waan isku weyneeyey maanta meesha fadhiya. Waxaasoo dhanna waxaan ka doorbiday inaan ninkaa Cabdiraxmaan Ciro aan arkayo inuu waddanka badbaadinayo inaan dhiso. Soomaaliduna waxay tirahdaan nin jecel wax ma taree. Danta guud waxa weeyaan Somaliland wixii dan noo ah waa inaan qabsannaa. Hadduu maanta kulli qabaayil baan nahay, aniguba qabaayil baan ka soo jeedaa, dadkaygii la dhashay baan ka soo horjeedaa markuu xaqi timaado. Laakiin waxay Somaliland kusii joogaysaa in cadaalad lagu dhaqo, aan meelna ku gaadhno. Maanta waa arkaysin waxaa ka dhacaya ninkii Xasan Sheekh dagaalku nagu hayo. Waxaasuna waa tafaraaruqa dhexdeena ku jira. Waxaasna waxaa lagaga gudbi karaa waa midnimo. Intii horeba cid nagu soo dhacda may jirin. Waa ninkaas yaa meesha fadhiya siyaasad xumadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa rafadkii ugu dambeeyey inay meesha ku jirto, xoor iyo dhaqaalana inaan annagu xaggeena ka dadaalno. Wixii kalena insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, laakiin laazim inaan dadaalno annagu la imano. Anigu awalan nafteyda next 20 days waan baxayaa. Wax allaale waxay qaadataba meesha ka dhacdo waa loo joogaa. Ininkuna sidaa u dadaala, waana ku mahadsantihiin caawa xagga timaadeen.
Aad iyo aad baan Yoonis ugu mahadnaqayaa, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Canada. Runtii Yoonis xagga miidiyana aad buu uga dagaalamaa, sacabka ha loo garaaco. Munaasabadda koley dhowaad bay iskaga sii dhowdahay, saddexdii oday ee u dambeeyey baynu ka hadlin doonaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa laba qof oo guddida qabanqaabadu iminka ay soo gudbiyeen ayaan min kelmad siin doonaa insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan Siciid Xirsi si uu kelmad qura inoogu yidhaahdo. Falyatafadal Xasan, munaasabadda dhaweynayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kal iyo laab baan idinku salaamayaa. Saddex qodob oo keliyaan ka hadlayaa oo gaagaaban. Qodob waa qaadhaanka aynu u fadhinno. Qodobna waxaa loo baahan yahay waa qodobka dadka bixi lahaa ee dalkooda u hiilin lahaa. Qodobna waa yididiilo iyo guushu inay inoo dhowdahay. Qodobka guushaan ka hadlayaa, sheekayaroo faneedaan idinku darayaa. Waxaa jiri jiray berigii hore nin la odhan jiray Cawj bin Cunuq. Ninkaasi sac buu lahaa, laba galaanoo biyaabuu ka maali jiray, galaan laba galaanoo caanaabuu ka maali jiray, galaan biyaabuu ku dari jiray. Maalintii dambe ayaa roob da'ay, sacii baa daad baa qaatay. Boqorkii baa weydiiyo, maxaad samayn jirtay? Markaasuu yidhi, laba galaan baan maali jiroo galaan biyaa baan ku dari jiray. Boqorkii wuxuu yidhi, dee waa galaankii biyo oo isbiirsaday ayaa Ilaahay kugu itixaamaye oo daadkaaga dhigaye, iska iimaanso. Iminka Muuse shan baa la doortay, labadii sanne ee xaaraanta ahaa ee uu ku darsaday waddanka oo dhan baa burburay. Soomaalina lama hayo siyaasi wax ku darsaday oo soo noqday, hadday Farmaajo tahay, hadday Riyaale tahay, mid kastaaba hunguri xumaa gashay. Taasi waa guusha aynu rajaynayno. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waa qaadhaan. Toronto waa inay Minnesota iska celisaa, waa inay qaadhaan ka bixisaa. Qodobka saddexaadna, qolada tabliiqiyiinta waxay tidhaahdaa, yaa mustacidoo baxaya? Iminka waxaan idin leeyahay, yaa doorashada muraaqibiinta ilaalinta ka qaybgalaya oo musharaxuna ina ka codsaday caawa? Yaa mustacida oo gacanta taagayo dalkiisa iyo dadkiisa badbaadinaya?
Waxaan kaloo inagu soo socda fanaankeenii Iskalaaji oo inaad dee media ku aragteen moojiye hees cusubna iminka murashaxa iyo xisbigaba u soo qaaday. Munaasabadda saddexdii oday ugu dambeeyey baan kusii siqaynaa, laakiin xisbiga Waddani waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba waa lagu soo kala horreeyaa una lama kala lahaa. Waxaan kelimad yaroo kooban siinaya Cabdiraxmaan yaroo iga codsaday oo noo shaqaynaya, halkiisaan mikrofoonka ugu geenaya Cabdiraxmaan.
Laba erey keliya baan doonaya inaan idhaahdo oo ah dhalinyarada ku saabsan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, siyaasadda dhinac walay kastay ahaataba, idinkoo siyaasadda ku jira mar walbaba ku dadaal inaad difaacdid qarankaaga iyo dadkaaga, siyaasaddana dhinacaaga ku hayso, gacanna siyaasadda ku qabo, gacanna qarankaaga ku difaac. Mid kaloon doonaya in idiin sheegana waxay tahay, guul walba waxaa lagu gaadhaa isku duubni. Maanta haddii aynu isku duubnaano oo qarankeenna dhinacna doorashada u diyaargarowno, dhinacna difaaca qaranka u diyaargarowno, guul walba weyn gaadhaynaa. Mar walbaba isku duubnaada, mar dhinac wada ahaada, gacanna doorasho ugu diyaargarooba, gacanna difaaca qaranka. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baa Cabdiraxmaan yaro ugu mahadnaqayaa. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah murashaxa xisbiga Waddani wado, dee Somaliland badankeedu way isla qaadatay. Beri dhaweed waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi ballaadhan oo ururka Kaah iyo xisbiga Waddaniya munaasabadiisa lagu qabtay Hargeysa, wada daawanaynay. Waxayna la jooga saan markii hore ka dhawaajiyey xogayaha guud ee xidhiidhka qurba joogta ururka Kaah, Jaamac Warsame Xayd, oo safar dheer u soo galay munaasabadan inuu ka qayb galo, meel fog uga yimi. Jaamac baan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa, sacabkaygula soo dhaweeya. Aad baan Jaamac u soo dhaweynayaa. Idinku guddoomiyaha iyo xildhibaankuna way noo soo xidhi doonaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin sida sharaftada waqtigiina u hurteen. Aad baad mahadsantihiin. Jaamac, soo dhawow baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa mas-uuliyiinta xisbi weynaha ka Waddani anigu waxaan ka socdaa ururka Kaaha, oo haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xisbi u noqonno oo niman madaxweyne u socdo ma nihin. Kolley laba qodobun baan anigu ujeeddadaan halkan uga u imi inaan ka hadlo, aan idinku yaro gubaabiyo. Horta qodob waxa weeyaan qodobka qaadhaanka oo nin waddankiina baabi'iyey, waqti xaaraana ku fadhiya, xoolihii ummadda haya ayaynu la tartamaynaa. Maadaama aynu la tartamayno, dee xoolihii ummaddu inagula tartamayaa, dee ragga la socda iyo wax aan waxba reebanaynin oo aan xishoonaynin oo wasiira ah oo waxay ku hadlayaan aad aragteen baa dee hareerihiisa garabkiisa taagan. Innagu dad la caytamayo la gorgortamayo ma nihin. Waxaynu nahay uun haddii Ilaahay ka dhigo waddanka inaynu ka badbaadinno waddadaa khaldane uu hayo. Ujeeddada ugu weynina waxa weeyaan, dad baad aragtaan iminka social mediaha iyo meelaha ka yidhaahda waa soo cibaadaysanaynaa. Haddii cibaada jirto tana cibaadaha in kaa waddanka laga qabtaa cibaadaha, haddii cibaada jirto kaasa cibaadaha. Qodobka labaad waxa weeyaan qaadhaanka. Haddii maanta qaadhaanku kolley waqtiga doorasho la gelaya ee dee dadku sidan oo kale waa la soo daalaa waqti dheer. Waxaan xasuustaa waqtigii Kulmiyaha iminka uu Muuse uu sidaa u galay aanu mucaaradka la ahayn, dee sidii loogu nafbaxay iyo waqtigii ugu dambeeyey dad baaba daalanaay oo lahaa war malaha meesha waxbaba kama soo socdaano, dee hari gaadhay. Haddana maanta halkii halkeedii unbay maraysaayoo waxaynu u baahannahay qof kasta oo maanta 70kii maalmood ee u dambeeyey baa la marayaa, halka looga gudbayo Ilaahay baa garanaya, laakiin innagu dadaal aad iyo aad iyo aad u muhiima inaynu gelinno oo qaadhaanka dee qofku markuu soo kaco inuu wax ku dhawaaqana way u baahannahay. Ma aha dadka qaar baa waxa lagu dhaliilaayoo la yidhaahdaa way la midoobeen oo way ku biireen oo kale iyo dad baa waxaa nagu maaha, laakiin codkii weynaa ee laga abaalka daray ee madaxweynaha inta lagu fuulay wixii aad ogeydeen ku dhaceen ee diyaaradaha lagaga qaaday ee shirkadahoodii lagu baabi'iyey oo dhan baa maanta Cabdiraxmaan Ciro si bilaa shuruuda uga codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu naf iyo maalba maanta duldhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, annaga oo aan wax alyaala waxaan la hadhaynay waxaanu hagranaynaa aanay jirin. Taana ha ogaado Muuse Bixi haddii Ilaahay ka dhigo. Waad idin salaamaya. Cabdiraxmaanna guul baan u rajaynaya, labada xisbina guul baan u rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waad idin salaamaya.
Aad iyo aad baan Jaamac Warsame waxaa idigu mahadnaqay. Sacabka inaad u garaacdaanna waan idinka codsanayaa maadaama safar dheer u soo galay. Munaasabadda labadii qof ee u dambeeyey, guddoomiyaha iyo xildhibaanka inoo soo xidhi doonaa, laakiin intaanay soo xidhin waxaan halkan iminka uga yeedhayaa dhextaal ah, kolley dee saan idiin sheegay iskalaajino waa soo socdaa, fanaan Carab. Sacabka ha loo tumo fanaanka, soo dhowow baan leeyahay.
Xilka loo tartamo taageero waxa mudan qofaad ku taqaan waxqabadi waxqabade. Haddii xilka loo tartamo taageero waxa mudan qofaad ku taqaan waxqabadi waxqabade. Tilmaantaydiyo murtida tusaalaha ila garto, wadaniba taageera mudan, Cira taageera mudan. Tilmaantaydiyo murtida tusaalaha ila garto, wadaniba taageera mudan, Cira taageera mudan. Runtii baan taabane, markhaati waxaan ka ahay. Runtii baan taabane, markhaati waxaan ka ahay. Musharaxaan ku taabayniyo Cira taageera mudan, Cira Taxadir badan, midnima ku tallaalanto, Cira taageera mudan, Cira taageera mudan. Weeyaan taxadir badan, midnima ku tallaalanto, Cira taageera mudan, Cira taageera mudan. Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay. Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay. Qofkaynu ku taamayniyo, Cira taageera mudan, Wadaniba taageera mudan. Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay. Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay. Musharaxa ku taamayniyo, Cira taageera mudan, Cira taageera mudan.
Waxaan hadda u yeedhayaa guddoomiyaha Canada si uu isaguna ugu soo dhoweeyo xildhibaanka mudane Cawil Xaashi. Dadna qaadhaankii baynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu guddoomiyaha si wacan u dhegaysanno, aynu dhuuxno. Hadal hadal kama dheera. Haweenka waxaan ka codsanayaa, qaadhaanka ugu badan idinkaa laydinka fadhiyaa. Dee waad ogeedeen Minneapolis wixii ka dhacay. Fadlan haweenka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha la dhegeysta. Soo dhowo, guddoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Cabdiwaasi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba, mudane iyo marwooyinba intayna ka soo qayb gashay, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana guddidii reer Toronto iyo Southern Ontario, inkastoo aanu inagala soo qayb gelin guddoomiyihii howlo ku yimid awgeed, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkayd ku dheerayn maayo, dhowr qodob baa soo qaadanayaa. Maxaa keenay inaynu halkan iskugu nimaadno? Muxuu xusbiga Waddani doonayaa? Halkuu waddankeenni marayaa 7dii sannadood ee ugu dambeeyey? Waxaynu la soconnaa 7dii sannadood ee ugu dambeeyey xukuumaddii 2017kii la doortay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi inuu la weecday, uu la baydhay. Kow, waxaa ku yimid shacabkii reer Somaliland kala qaybsi, kala iyo kala irdhayn meel aad iyo aad u xun gaadhay. Maanta Somaliland 33 sannadood kadib meeqaankii ugu hooseeyey ee weligeed gaadho ayaan anigu markaan qiimeeyey ku qiimeeyey inay taagan tahay. Waxaasna waxaa keenay kala irdhaynta dadkii reer Somaliland. Muuse waxaa loo dhiibay waddan dhan oo isku dhan iyo shicib isku dhan. Maanta waad og tihiin, waddankii badh baa maqan, dadkiina qof qof ma eegi karo. Waxaa hadalladiisii markii ugu horraysaba ka mid ahaa maalinkii oo ka hadlaya xafladda 18 Meya, kii oo la hadlaya reer ballaadhan oo dega Soomaaliya, qayb ka midna ay Somaliland degto: "Aabbayaashiin iyo awowayaashiin baanu leynaynay." Waxaa daba fadhiya guddoomiyihii baarlamanka oo dadkaa uu sheegay ka soo jeeda. Waxaa daba fadhiya wasiiradiisii. Bal adigu qiyaas ama kabaha xidho tiyo lagu leeyahay madaxweynihii dhammaa ee waddankaasi uu leeyahay reerkaa awowgood iyo aabbayaashood baanu leyn jirnay. Waa ayaan daro. Waxyaabaha kala qaybtiga keentay bay ahayd. Waxaan soo qaadan karaa tusaalaha ninka wasiirka ku xiga ee marmar la yidhaha waa mulkiilayaashooda, wasiirka arrimaha gudaha. Bari dhaweyto wuxuu tegey deegaan koonfurta Hargeysa kaga toosan oo iskuulka ka khudbadaynayaa, ruufku uu ka maqan yahay. Halkuu ka nexi lahaa oo odhan lahaa "Ruufkaan iskuulka idiin saarayaa, MCH kaan idiin furayaa," buu idhi "Haddaad reer hebel tihiin, reer hebel baa idin nacab, reer hebelkanna way idin nacab yihiin." Weligii waxaasoo kale carruurta carruurnimadii baan maqan jiray, "Hebel hebel baa ku caayay." Waa wasiirkii dhammaayay arrimaha gudaha. Taasi maxay ku tusaysaa? Gebigooduba kala qaybin bulsho. Muxuu ka helayaa markuu leeyahay reer hebel oo hebel, reer hebel baa idin caaya? Ma garan anigu point kuu jeeday. Kala qaybsanaanta noocaasa oo 7 sano nagu socotay.
Waxayna geysiisa halkaynu maanta marayno, colaadaha, dhibaatada, dhaqaalaha. Waxaad ka garataan, waa garan kartaa maanaya reer Toronto, telefoonkiinaad ka gartaa inta qofka ku soo garaacaysa maalintii. Waxaan xasuustaa 2017kii intii ka horreysay telefoonba waan waaye. Maantana maalin kasta dad baahi ayaa soo garaacaya. Laba siyoodba markaa inoogu tartay arrintu: inaynu maanta badbaadino dadkaas iyo inay mid ka darani timaado. Halkay ku wadaan waa halkii lagu kala qaxayay qaxooti aynu biirino. Ilaahay naguma keeno taa. Waxaa wadnaa oo xisbiga Waddanay wadaa siyaasi diblomaasi aada iyo aad uga caqli badan inta joogto oo dhan, waayo qof kasta mihnaddu ku shaqeeyo wuu yaqaanaa. Waa mihnadiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkaynuu wadnaa. Wuxuu yaqaanaa sida dowladaha iyo dabadda loola hadlo. Waxaynu ognay magaalada Toronto aynu joogno qiimaha ay ka taagnayd reer Somaliland iyo maanta qiimahaynu ka taaganay, waayo wixii gudaha ka soo baxa ayaa halkan aynagu afadgareeya. Reer Somaliland, Soomaali geyga Soomaaliyood oo dhan, Soomaalida degtaa jaban jirtay. Waxay ku jaban jirtay waddan nabadgelyo ah, peaceful ah, wax barta, horumar ku socda. Gaaladaa waxay ugu yeedhaysay Oasis of East Africa. Marka intaa ka soo gudbo, Cabdiraxmaan, waxaa sheekadan oo kale soo dhacday markii 88-kii SNM gudaha waddanka soo gashay ee dadku qaxeen, ay tageen Dulcad iyo Daroor Qaaxo ayay isku qabsadeen, oo labada ugu horreeya maanta ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay ka mid ahaayeen iyo hogaamiyayaashii kale SNM. Qaaxo waxay yidhaahdeen, intuu Siiraayin joogo waddanka xorayn mayno. 91-kii markii Cabdiraxmaan la doortay, dadkii la kala qaybiyey 8 bilood gudahood buu intuu ku mideeyey ayuu ku soo galay waddanka, uu Siyaad Barre kaga xoreeyey. Waxaan idiin ballan qaadayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga halkaa iminka inagala hadlayo inay aada ugu hawl yartahay weliba asaga inuu muddo kooban oo 90 cisho ah inuu Somaliland dadkaa la kala irdheeyey ee la kala qabyaaladeeyey ee cunfiga la kala dhex dhigay inuu ku midaynayo. Waxaan ogahay guddoomiyaha xisbiga oo aad ugu soo hagaagayso meel, waa shakhsiga siyaasiga ee keliya ee ballan hadduu kuu qaado. Maalin dhoweytaan la ballamay, wuxuu igu yidhi saa dambe 11-ka habeennimo xaggayga markay tahay la soo hadal. 5 minid baan ka habsaamay. Wuxuu igu yidhi, de 5 minid baad habsaantee, iminkana koolal kalaan sugaya. Ka heli maysid siyaasa Soomaaliya saas. Rag baa runtii musharax ku-xigeenka aqoon leh, siyaasadda yaqaana, sida bini'aadmiga iyo ajaanibkaba loola hadla yaqaana. Hadalka waan idinku dheereeyey. Reer Toronto, laba siyood bay inoo taallaa: inaynu taageerno xisbigaa oo aynu dhaqaal ahaan ku taageerno, iyo inaynu mar dhow calaacalno. Hadduu sii joogo maamulkaa meesha joogaa, dadkaasi way kala qaxayaan. Markaan kula hadlaya waa fact, wallaahi way kala qaxayaan, way kala tegayaan. Ceergaabaa arkaysa inta ka dhacaysa, dad baa arkayseen baxaya, Burcaa ku xigta, Hargeysaa ku xigta. Ma halkaasaynu sugnaa? 70-kaa habeene musharaxu inagala hadlay ayaa inooga hadhay. Waxaynu ku taageeraynaa labadaa qodob inaga soo codsaday: ciddii muraaqib noqonaysa waddankii galaysa iyo ciddii dhaqaalo baxinaysaaba inay u diyaargaroobaan. Waxaan halkan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaa Cabdishakuur Daawud Maaweel oo ku soo biiray guddida guud ee Kanada, xubin firfircoonna ka noqon doona. Ku soo dhowow, Cabdishakuur Daawud Maaweel. Dabeetana waxaa inoogu xigi doonaa Xildhibaan Khadar Guun oo inoo soo gabagabayn doona. Kolle xildhibaanadu aad bay u hadal bataane, aynu yar dulqaadanana.
Asalaamu calaykum. Reer Toronto waan salaamay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, xogayaha abaabulka Khadar Shiine, madaxda xusbiga, Xildhibaan Khadar Guun iyo haweenweynahaba. Xisbiga Waddani waa 7 sannadood Intii uu imika xilka hayay ninkaa odayga ee Muuse Bixi, Muuse waxaan xasuustaa maalinkii Siiraayo xilka lagu wareejinayay, Daahir Allaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaaga tegey dal iyo dad mid ah." Isla maalinkii uu Muuse xilka lagu wareejiyey, ereygii uu Daahir Yaalla ku yidhi: "Waxa lagaaga tegey dal mida iyo dad mida." Isku haynta dadkan ayaa ka muhiimsan maamulkii warkan aad hayso. Isku haynta maanta halku maray waan ka war haynaa in dalkii qayb dhamman ay maqanta, maamulna ay ku maqantay, maamul xumo iyo madaxweyne u hadlaya sidii jirida. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaan ka ogahay, muddo 2 sano ku dhowaan la shaqeeyey, waa hogaamiye hayina. Dadkana uma baahnaa nin afka taaga. Dowlad weyn oo adag ma nihin maanta. Waxaan u baahannahay inaan ciidanka walaal digtoonoo nidhaa, digtoonoo nidhaa lama baahna. Dalkii nooca haddaad afka taagto waa lagu kala tegaya oo halkii maanta marayso. Waxaan qabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa hogaamiye hayina oo isku wadi kara dadka intaa kala carartay inuu isku soo celiyo, insha Allah, hadduu xukunka imaada rajeynana haddii Alla idhaa. Jaaliyad ahaan maxaynu qaban karnaa innagu? Xisbigu marka olole la gelayo dhowr arrin baa arrimaha lagu galaa. Marka hore waa inaad haysaa manifestona haysa xisbiga. Waanu diyaariyey iminka manifestka iyo siyaasadda xisbiga uu dalku waa galaa u diyaariyey. Cudud codaysa, taakulo dhaqaale iyo barnaamij, intaasuu baahan yahay. Barnaamijku waa diyaar, cudud codaysa waa diyaar, dhaqaalihii waxaan la tartamaynaa xusbi haya hantidii ummadda. Sida loo isticmaalaana kale dee iskaga sheekayn mayno. Qurbajoog Canada ha joogaan, Maraykan ha joogaan, reer Toronto weliba innaga si gaara waxaa laynaga baahan yahay dee inay Canada waa meeshii ugu badnayd weeyaan, inaynu kabno Canada oo Minnesota iska celino balcaas. Xusbiga Waddani maaha xusbi hanti ummad haya, kumana gelayno tartanna, kuma gelayno olole, kuma gelayno. Mustaqbalkana waynu kala tartaamayna madaxweynaha inaan lagu gelin xoolaha ummadda, aan tartan lagu gelin oo ta xusbiga lagu galo iyo ay bixiyaan, maxaa la idhahdaa, lacagta ay bixiyaan xubnaha xusbiga. Reer Toronto iyo Canada waxaa laynaga rabaa inaan dhaqaalihii xusbiga kabno. Kow, ciddii tegaysa xilliga ololaha, muraaqibiintu, axsaabtu, ama muxaafad ha ahaadee ama mucaarad ha ahaadee, intaan doorashooyinka horhayay goobaha codeynta haddaad marto, goobo badan baad markaysaa magaalooyinka waaweyn oo muraaqibiin laga laayay. Waxaan idinku bogaadinaya waxaan inaad ciddii tegi kartaa ay tagto. Tababaraa la bixin doonaa, inay tababarada gasho, inay shaqadii xisbiga inay halkaa kala qabato. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waanan ku dhowahay xisbiga.
Waxaan hadda soo dhaweynayaa kana codsanayaa kolley intii uu hadli jiray barhkeed inuu hadlo caawa Xildhibaan Khadar Guun. Sacabka ha loo tumo, ha layla soo dhoweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idil ahaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aniga balaamarka Ilaahay waxay iga warwareen mooye, xildhibaanada ugu hadalka yar baan ku jiraa golaha. Maanta horta farxad weyn bay tahay haddaan magaaladii Toronto aan joogo oon ka soo qayb galay xafladdii xusbigayga Waddani ee aan ka soo baxay. Maanta xusbigaasi idinku aad arkaysaan xusbi Ilaahay wata weeye. Mid la iibinay alaabta markaad iibinaysa qaar baa aad dee xaraash u samaysaa ee tidhaa 50% discount iyo 30% discount. Alaabna iyadoon Jaynaba laga keenin baa la iibsadaa. Micnihiis waxa weeye maanta murashaxa meesha aynu wadnaa waxa weeye waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna way taqaanaa. Waa kii dalka maanta daba qaban lahaa, waa kii maanta Somaliland badbaadin lahaa, waa kii midayn lahaa, waa kii isu keeni lahaa. Wuxuu la tartamayaa Kulmiye maaha, anu ma odhan karee Kulmiye, waxaan odhan karaa Kulmiyihii Uu mujaahidkii saciimka ahaa uu aasaasay xisbiga qaranhaa ayaan odhan karaa Kulmiye. Kan Muuse maanta waxaan odhan karaa magacun buustaa waa kala dire. Kulmiye waa Siinaanyo, kuwani waa kala dire. Horta kala dire ugu yeedha kuwa dambe. Meesha anugu berihii ay soo galeenba waxaan idhi annagu Kulmiyaanu nahay, kudkaasoo kordhaanu nahay, Kaahin iyo Buunile. Kiish waxaanu ku sidanay kii noogu weynaayo kursigiiskuba duub kicintii faqshtay kaaraha dhacaya madfac laysu kaashaday korneyladii baqaayee kaamamka hanjabaya iyo kuwii qaaxa baanu nahay. War waxa mujaahid ku faanaya raggii loogu taag waayi jiray furinta soo gala. Xabaddu markay bilaabanto ayaa weliba Muuse intuu dhaqaaqa buu yidhahdaa gurmad baan doonaya. Haddaba waa ciidan uu xukumayey oo rasaastii ku bilaabanto dhaawiciina kala gurayo. Mar maaho, laba maaho, saddex. Inta layga sheekeeyey goobuu kaga dhaqaaqay ciidankiisii. Horta ninka mujaahidka sheeganaya waa kaa. Mujaahidnimoy xaal qaado hadduu Muuseba ku sheegtay. Mujaahidnimoy xaal qaado hadduu Muuseba ku sheegtay. Horta Cirro kaadhkaa lagu qooqinayaa ma jiro. Ciro dadku qofba waxbuu qabtaa. Ciro waxaa diblomaad siyaasi oo Ruushka inoo joogo, weliba waddankii adduunka ugu quwadda weynaa inoo fadhiyey. Waynu ognahay miisaanku leeyay. Baarlamanka markuu yimid, baarlamankoon dhismo weyn lahaynoo dabakaayo mooduu ka bilaabay. Maantana guryaha cadcadaynu ku jira ninka ka tega weeye. Xusbigu aasaasay ilaa maanta waydinka arkay waa lagu soo ururay. Waxay ku odhanayaan waxaan idin wadaaba waa Kulmiya, oo hadday yihiinse dhuuxaagii baa soo gororay oo ii yimide, maxaa kugu hadhay? Imanka hadduu dhuuxu iga daatay laftuba waxbay taraysaa. Qalfoofkii baa taagane dhuuxii Kulmiyohaayo uu noo yimid. Maxamed Xaasho kii dalka eerboodada dhisaa noo yimid oo ka soo baxo maanta ka ahoo na taageeraya. Xirsi oo ninkii ilaa waddada Ceergaba dhagax dhigaa yimid. 18 wasaaradood buu dhisay, ciidankuu guutooyin ku kariyey, darajadii ciidankuu dhisay. Raggani waa raggii maanta Kulmiya wuxuu ahaa ka dhigay. Raggan maanta meesha maraya dhowr iyo tobanka maxay ka soo dareereen? Iminka gurigaanu ku jirno hadduu mas halkaa ka soo galma cid bay naga joogaysaa. Kala yaacay baa ka dhacday Somaliland oo yaacaysaa maanta inoo timid. Annagu waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, wiilkaa la isku waafaqay sidii weysadii nebiga, waa halkii Cabdigahayre. Insha Allah dalka waynu badbaadinaynaa. Innagu maanta Ciro uun shaqo uma daydayno iyo kursi, maanta dalkeennii baynu badbaadinaynaa. Halis buu ka laalaadaa, waa idinka arkaya ummaddii xadhig iyo waxa daashay tacaddi. Qof bini aadmiyo hadli karaa ma jiro. Nin bini aadmiya sore fikirkaaga dhiibo waa xidhan yahay. Mararka qaarkood meel lagu xidhay garan maysaan. Sirdood dadban iyo waa idinka arkay waxa la sheegayo. Lacagtii dalku waxa gashay meelaan loo baahnayn. Hantidii waa xaaluf. Ilaa iyo waxaa la iibiyey MCH kii weynaa ee ku yaallay halkii Dahabshiil agtiisa. Waxaan u malaynayaa dadkeennan waaweyn daahan oo dhan nimaan laga tallaalin ma jiro. Waa kii quraynu lahayn ee magaalada ku yaallay ee suuqii Waahena ayaa la iibiyey xaraash. Lacagta marka la xaraashayo hantida dowladda waa horta marka hore waa in la jaangooyaa baahida keentay. Baahidii marka la ogaado waa in deetana bidh loo sameeyaa xaraasha. Sidii berigii Soomaaliya Airlintii hore markii la xaraashayey halkii u dhoweyd caymiska ama baar Hargeysa ka soo horjeeda amiga Burji Oomaar indha birtaa birkii ku guulaystay oo Telesom ka helay 800,000 baa la siiyey. Waa la xareeyey lacagta. Waxay doonta waa noqotay airportka waa tii berigii la geliyey Maxamed Xaashaaye. Innaga maanta ilaa halkii dhalinta kacaanka ee uu ku hayn jiray Cawil Cadami Burhaan waad wada garanaysaane, garoonkii qura ku yaalla eeriyadaasaa la xaraashay. Siciid Sheekh Cumar baa laga iibiyo oo adeer u yahay oo nimadii kaambeynka u wadaya waxba qarin mayne. Marka dee tiro male sanadkanoo qura inta la iibiyey lacagtaasi alamiya jidka meel allaaliya meela gasho la garan maayo. Lacagta marka la xaraasho waa in wasaaradda maaliyaddu dee xaraashka bidh loo sameeya, guddiga xaraashyadii ay sameeyeen qandaraasyadu waa in ciddii heshay la ogaada ee ku guulaysatay iyo bidhkii xaraashku intu ku noqday. Lacagtaasi waa inay miisaaniyadda inta gasho ka muuqata oo daraskeeda marka naloo goynaya inaanu ka aragna. Bal idinku waa kaasa weydiiya. Lacagtaasi waa lacagtaa baabuurtaa badan la siistay iyo fardaha. Waa dinka arkaya baabuurta la yidhaha Suburbanka ee Maraykanka, waa versionskii ugu dambeeyay. Ani waxaan odhan karaa ama waa 2003 ama waa 2004. Gaadhiga Suburbanka ee maanta halka joogana ee fiidka eidhka ah Hadduu ugu yidhi 100 and plus buu noqonaya, oo weliba kan uu ugu rakibayey monitoring systemka oo kuwii dee especially kuwii wiidhka ahaa. Waa ninka uu dalka sidaa u galay ee sicir bararkii jiro, ee aan dhaqaala jirin, ee aan cadaalad jirin, ee dugsiyo u dhisay aana jirin, ee waddo u dhisay aana jirin. Mashruuca shaqo qaran iyo gurigan la leeyahay waa museumka ee halkii laga dhigay khayriyada, intaasaa loo tiriya. Museumka markuu dhisay, bangigii ku xigay waa xaraashay, guryihii biliiska waa xaraashay, xaraash xaraash xaraash, xataa cajabkii weynaabaa imika fasaxan baa la leeyahay. Waxaa lacagtaasina waa taa lagu takrifalaya, lagu leeyahay waa sida, waa sida, waa sida. Horta hantina ma reebin, wax beerlena ma reebin. Dee Somaliland qaybna wataa ololeysayd arkaysaan. Marka anugu maanta diini waxa la yidhi waxaad ogtay ma kuu sheega. Annagu xildhibaanadu dee waanu xiiqnay sidaan u wadnay, mararka qaarnaba islaamahaba noogu jaanjaba meesha waanu ka xidhayn oo waddanka halkaa gaadhay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta Kulmiye wuxuu ugu necab yahay laba erey. Kulmiyo doorasho goormaad qabanaysaa? Waxaan jeedaa Kulmiye maahee kala dirow, goormaad qabanaysaa doorashada ayay ugu necab yihiin. Waxay kaloo ugu necab yihiin Gooja Cadde maxaa ka dhacay, taana lama soo qaadi karti, waayo doqonnimadii ugu weyneed baa ka dhacday. Maantuu ku leeyahay colaad kalenu isdifaacana. Maxaa difaacdaa tii horaanad kaba hadlo laba xisaabinoo wixii ka dhacay raggaa soo daysay markay meesha soo galeen. Dee hadday meesha u tashadeen, dee maxaad weydiinaysaa dadka? Taaniyo sidaa u taaganayeyna Kaahiniyo iyagoo hodheelkii Xamdi ku jiraan loogu soo galay, waynu ognahay, waxba qarin maynee. Taw way yaaceen, ciidankaba iyagaa ka hor yaacay. Markaa nimanka sidaa u yaacay orodkuun ku jira, horta orodkanaad arkaysaan waa orodkaynagu bilaaban oo orod saan caddaale meel walba uu saqlaynaya. Waxa igaga daran waxaa wasiir ee nin weyneed garanaysaanee wax bartay, ee markuu qoslana qoslaya, ee markuu ordana ordaya, ee markuu istaagana istaya. Horta dadkan anigu waxaan ku leeyahay waabay taagan yihiin baan isleeyahay, sidan caadiga kuma aha. Ilaahay inaan idinku dhaarshay masoo goor baad aragteen. Wuu ciyaaraya madaxweynuhu, waa wada ciyaaraya, wuu istaagaya, way istaagayan. Ciyaal iskuulkii yaraa baad moodaa oo kabiirkii hor socda. Haddaba arrinka hore laa madaxweyne waxaan u aqraday ka daa. Miyaad maqasheen wasiir weligiis casilay? Miyaad maqasheen wasiir wax diiday? Dawadinka arkaya markuu doonana dabiciga ilaa Faysal Cali Waraabe dhalada ku soo daynaya, nin cartamaya oo caytamaya oo aan hadalka u meel dayayn oo golo kafuul samaynaya oo ciil iyo cadho qaba oo ummadda kuu jeceliya ka kale aanad kala garanayn oo kii abaalka u galay cunaya. Dee waxaynu maraynaa nin abeeso koriyow adunba u aay. Aniga igama aha cay inaan ku talax tegayo, wallaahi inaanu wax godoba iga geline. Waxa uu dhigiraynin kuta iyo ceeb Somaliland inuu ninkaasoo kale madax ka noqdo. Wallaahi inaanay awal nacayb iyo reesamata nacabiga ahayn, laakiin ninka lagu go'ay ayaan ka xumaya dalka halku dhigay. Dalkan tacabka isagu ma gashan, idinka iyo waxaa gashaday raggaa waaweyn ee ganacsatada ah. Marka maanta Somaliland berigii hore laabtaan garaaci jiro, waan faani jiray. Maantana yacni waxaan ku kaftamaba garan maayo. Haddii la yidhaha ka warran Soomaalida kale la sheekayso, inaan iska dhaqaaqa mooye, isdhegatira mooye, halkaa isagana gaadhsiiyey. Dad faanaanu hayn, dad Siyaad Barre iska dhaqaajiyaanu hayn, dad ciidankii Soomaaliya ee maanta East Africa ugu weynaa halkaa ka saaray uga jabadaanu hayn. Ma maanta afar qof oo walaalahaya ah intaan isdillo aan isku soo hor noqon lahayn. Mar waxaa lagu leeyahay huwan baa lala dagaalamaya. Huwantii waxaa lagu sheegayaa raggii dalka ilaa asaasay oo hartiya. Waar ma harti baan huwan ka dhigaa? Mar anigii baa la leeyahay waa cadowgii gudaha. Bal hadda marka anigu cadow gudaha noqdo, Dhulbahantana u noqdo huwan, dalku waayo. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa badbaado qaran baynu gelaynaa. Tan lacagtaan idinku soo yaro noqonayaa. Horta ummaddii baaba maraysa oo maanta doorasho hadduu qabto, waxaan u malaynayaa subax horaa la kala baxaya. Waxaa laga warwareegayaana waa doorashada, laakiin waxaynu Ilaahay ka rajaynaa horta doorasho caafimaad qabtaa.
Marna walaalkay Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, sacab igula soo dhoweeya. Farxad baytina soo dhoweeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay marna fanaan marna abwaan Carab horta waa ku mahadsan yahay. Waqti dheer baa isu kaay damaysay odayga caawa isagoo suldaanaan sannado ka bacdi aan isu nimi. Macnaha waxaan u garanayaa guushii baa soo dhowo wuu isii diyaarinaya odaygu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Marwooyinka, hablaha quruxda badan, aabbayaasha, odayaasha, dadka miisaanka weyn iyo intiina xafladdan soo qabaqaabisay dhammaanteed. Si gooniya waxaan isagana iyagana u salaamayaa reer Waddani. Waddani anigu markaan Maraykan joogay, aniga gabyaayo nin la yidhaahda iyo 2010 waqtigaasaan qayb ka ahaa, wax hadda igu cusub maaha. Somaliland caawa iyo 19-na 19 years baan u taagnahay. Macnaha taa macnaheedu wuxuu yahay anigu fanaan Soomaaliyeed baana, dadkaygana waa u dhexeeyaa. Nin meel dad ugu xiran ma ahi. Guri walba iyo goob walba ee dad Soomaaliyeed ee dhiig iyo ehel iyo maaragtay af iyo diin intaba aan wadaagnaa ay joogaan, ay ku midaysan yihiin, waxna ku qabsanayaan, talahooda iyo masiirkoodana ka gaarayaan, qayb baan ka ahay. Marka waa idin hambalyaynayaa. Somaliland guud ahaan baan u hambalyaynaya, gaar ahaanna xisbiga Waddani. Madaxweynaha soo socda ee rajada dhow ama wakhtiga dhow, Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waa guulaysanaysaa insha Allah, guulayso. Somalilandna maanta de kolley xasilooni bay u baahan tahay iyo in iyada dib la isugu qumo oo dadkii la isu keeno. Soomaaliya oo dhan baana u baahan. Wakhti colaadeed lama joogo iyo wakhti dagaal. Marka anigu hadda idinma kala qaadayo, waxaana aad uga xumahay war fiicanna dee kolley hadda uu ka soo yeeray dagaaladii Ceerigaabo Sanaag, gobolka Sanaag ka socda, in odayaashii labada dhin iyo isimadii ehelkaysu ahaayoo isdhalay ay nabad ku go'aamiyeen. Nabad wax dhaamaana inaysan jirin la ogaaday. Nabadda wiilal baa ku dhasha, wiil kuma dhinto. Marka Somaliland waa idin hambalyaynayaa guud ahaan, gaar ahaan xisbiga Waddani oo aan aad u taageero, waana rajaynaya insha Allah in Cabdiraxmaan uu noqon doono madaxweynaha soo socda mustaqbalka dhow. Heesaha aan qaadayo, heeso badan oo Hargeysa ku jirtaan qaaday, ama Hargeysa hees cusub oo Hargeysa aan u sameeyey iyo hees xisbiga Waddani aan u sameeyey, labadaba abwaan reer Somaliland Maxamed Saalim la yidhahda ayaa sameeyey oo Hargeysa iga soo diray, oon halkan ka salaamayo saaxiibkay. Heesta kalena waxaa sameeyey odayga dee goortida, waa Khadar Guun Qaran weeye Somaliland, xildhibaankaas sameeyey iyo heese kaloo badan. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo waa iska wada maaragtay raxmadeyna, idinkana guul baan idin rajaynaya, waa mahadsantihiin.
Dhaxan hesacaaniyo halhaystala cajiibaba halaburku curiyo Hargeysay ku cabire casimaadi geeskay, cududaadu waa nabad, cududaadu waa nabad. Dhaxan hesacaaniyo halhaystala cajiibaba halaburku curiyo Hargeysay ku cabire casimaadi geeskay, cududaadu waa nabad, cududaadu waa nabad. Carfi weeye udugaagu, colad male barbaartaadu, culus male dhex joogaagu, canad male rafiiqaagu, Hargeysa cid kuladada caalamkay ku tahay ugu. Carfi weeye udugaagu, colad male barbaartaadu, culus male dhex joogaagu, canad male rafiiqaagu, Hargeysa cid kuladada caalamkay ku tahay ugu. Hargeysay, Hargeysay culaysiyo calool xumo adduuniyo cadawiyo lugooyaba casiis kuguma keeno, dadku kama caage, abidkaa cirkaa joog, abidkaa cirkaa joog. Hargeysay, Hargeysay culaysiyo calool xumo adduuniyo cadawiyo lugooyaba casiis kuguma keeno, dadku kama caage, abidkaa cirkaa joog, abidkaa cirkaa joog.
Cada dhaqaniyo cimilada wanaagsani caalamkuba kumay qirin, caalamkuba kumay qirin. Samalagu caweeyo, farxad lagu ciyaaraba, cawayskii kolkay tahay. Sowcada dhaqaniyo cimilada wanaagsani caalamkuba kumay qirin, caalamkuba kumay qirin. Cisi weeye aragaagu, cunfi male haldoorkaagu, caradaadu waa gooni. Cindigaygu goobaaye, Hargeysa cid kuladada caalamkay ku tahay ugu. Cisi weeye aragaagu, cunfi male haldoorkaagu, caradaadu waa gooni. Cindigaygu goobaaye, Hargeysa cid kuladada caalamkay ku tahay ugu. Hargeysay, Hargeysay culaysiyo calool xumo adduuniyo cadowiyo lugooyaba casiis kuguma keeno, dadku kama caage, abidkaa cirkaa joog, abidkaa cirkaa joog. Hargeysay, Hargeysay culaysiyo calool xumo adduuniyo cadawiyo lugooyaba casiis kuguma keeno, dadku kama caage, abidkaa cirkaa joog, abidkaa cirkaa joog. Dunida dhaqaaqadee dhan walbaba iftiintee, dhaqaliyo awoodiyo dhumuc sheeganaysa. Dunida dhaqaaqadee dhan walbaba iftiintee, dhaqaliyo awoodiyo dhumuc sheeganaysa. Maskax aad u dhaado dhan kastaba ka eegtaa, ugu dharaarinayse, ballugo ballugo murtida dhuux. Maskax aad u dhaado dhan kastaba ka eegtaa, ugu dharaarinayse, ballugo ballugo murtida dhuux. Hoggaan dhiirano ku xeel dheer dantaasa ma laga dhaxlaa, cirana waa dhabtii hali qaran dhise, hali qaran dhise, cid hadhaafsanaabeen. Hoggaan dhiirano ku xeel dheer dantaasa ma laga dhaxlaa, cirana waa dhabtii hali qaran dhise, hali qaran dhise, cid hadhaafsanaabeen. Haldoorka dhulkiisiyo dadkiisaba ku dhaatee, dhadhacana aqoonba isa dowladda maarle. Haldoorka dhulkiisiyo dadkiisaba ku dhaatee, dhadhacana aqoonba isa dowladda maarle. Higsi ruux ku dhaqayo dadaalkana ku dhaartaa, danta guudna dhowre, baldhugo baldhugo murtida dhowr. Higsi Ku dhaqayo dadaalkana ku dhaarta, danta guudna dhowre, baldhugo baldhugo murtida dhowr. Hoggaan dhiirano ku xeel dheer dantaasa ma laga dhaxlaa? Cirana waa dhabtii hali qaran dhise, hali qaran dhise, cid hadhaabsanaabeen. Hoggaan dhiirano ku xeel dheer dantaasa ma laga dhaxlaa? Cirana waa dhabtii hali qaran dhise, hali qaran dhise, cid hadhaabsanaabeen. Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Hadday labo isqabatana, warweynta dhaqankiyo gurtibaa u qaybsano, xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Hadday labo isqabatana, warweynta dhaqankiyo gurtibaa u qaybsano, xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran weeye Somaliland, dadku wada khushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Qaran weeye Somaliland, dadku wada khushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Hadba qofkii la doortee qaabanaya taladana, dhammaan laysla qaato, qofna diiday orane oo qurux loogu dabaaldego. Hadba qofkii la doortee qaabanaya taladana, dhammaan laysla qaato, qofna diiday orane oo qurux loogu dabaaldego. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Yarti lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada, hanka kama tiro, cisku kama haro, yarti reer.
Hurda kama lado. Yarti lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada. Mahanka kama tiro, cisku kama haro. Yarti reer mudan een ka heli jiray una hurda kama lado. Noocantii mankahanatay een ku hiran jiray una hilib go'ay. Habtay baydhaba jubban halacsaday oo kaman helin. Noocantii mankahanatay een ku hiran jiray una hilib go'ay. Habtay baydhaba jubban halacsaday oo kaman helin. Iran goortaan ku hungoobay Hobyo iyo Mudug iga hiraysa. Hirta waa beri nuga libitiqi adabtima bari wanka haybshee ma hargeyse la tumataa. Iran goortaan ku hungoobay Hobyo iyo Mudug iga hiraysa. Hirta waa beri nuga libitiqi adabtima bari wanka haybshee ma hargeyse la tumataa. Hoyo ubadliyo ma mid hoylo haraxraaxale mid la hurdaa. Misiibashada way hadaaqada oo haraatira way haweynto way la haysaa. Hoyo ubadliyo ma mid hoylo haraxraaxale mid la hurdaa. Misiibashada way hadaaqada oo haraatira way haweynto way la haysaa. Haatufaan diray hambalyuu siday cid ma hoos marin mane hoyanine. Muqaldaalayga quruxlay haradooliyo qodka nogobay iga heystaa. Haatufaan diray hambalyuu siday cid ma hoos marin mane hoyanine. Muqaldaalayga quruxlay haradooliyo qodka nogobay iga heystaa. Hadda himiladu himiladu hadda himiladu himiladu ihirgelisaa haddana dhimada hubka koraya oon hirdoogliyo hoysan degayaa. Hadda himiladu himiladu hadda himiladu himiladu ihirgelaysaa haddana dhimada hubka koraya oon hirdoogliyo hoysan degayaa. Saxarka ilaasho salbay ani iga ahayde markaan sawirkaaga raacay soolaan galisuuryoodan. Inaan sigta may xumayne sursuur aan hore u eeday inaan mar labaad ku siibto ayaa badonima sifaysay naftaydana eedda saartay. Ina sigta may xumayne sursuur aan hore u eeday inaan mar labaad ku siibto ayaa badonima sifaysay naftaydana eedda saartay. Wadnaha inta aad ku soorto u sii hadyad baan lahaaye qalbiga inta aad u siibto ka saar gacantan lahaaye sidaan kula rabay sideeda habeena adaan ku seexan.
Soorto kusii hadyad baan lahaay, qalbiga inta aad u siibto ka saar gacantan lahaaye, sidaan kula rabay sideeda habeena adaan ku seexan.
Qofku rabay kaajeesiyo mabaagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale, qofku jeclaado jecel. Qofku rabay kaajeesiyo mabaagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale, qofku jeclaado jecel. Aniguna jaleecada kasadiga jirtaabay indhaha igu jiriya, iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde. Aniguna jaleecada kasadiga jirtaabay indhaha igu jiriya, iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde.